Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalinimo wanaagsan, wakhti walbo inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nin la dhashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaylo afka furtay: 33 sano hubkaan gadaynay, 33 sano ciidankaan dhisaynay, tiknikadan ku faanaynay, cududan ku faanaynay, 3 saacadood bay SSC kula wareegtay. Walaalkay Muuse Biixi waa la hadlay, isaga iyo ragga ka agdhowba waxay leeyihiin Garow waan tegaynaa, Dhulbaantana waxa weye waynala dhasheen, hagee la marayaa? Waxaynii sii dayn doonaa cod aad iyo aad aad ula qiraataan oo ninkaasi uu duubay, isagoo weliba sheegaya inay walaalo yihiin Muuse Biixi Cabdi. Iyadana codkaasi waan idiin sii dayn doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa oloole xoogan oo saaka ka bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib 14 beri oo kasoo wareegatay guushii taariikhiga ahayd ee ciidamada SSC ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ciidamada SNM. Iyadana waynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal aad iyo aad u qurux badanna waa niisii dayn doonaa oo laga soo duubay ololaha ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in jabhaddii Buurta Gacan Libaax ay ka soo degtay ayna heshiis la gashay taliska Muuse Biixi? Waraysi dheer oo uu bixiyey taliya ku-xigeenka ciidamada jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaan iyadana idin wadaa, waa ina waxbaana ka odhan doonaa insha Allahu tacaala waraysigaasi iyo waxa ku saabsan iyo hadallada 24kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada socday ee la xidhiidha in jabhaddaasi ay heshiis la gashay taliska Muuse Biixi. Qodobadaasi ayaan si fiican u qaada dhigi doonaa insha Allahu tacala. Hadduu muuqaalku soo gaadho, like saaro, share garee, la wadaag asxaabtiina oo iga fogaya like-ta dharka siya soo meel dheer u gaadha insha Allahu tacala. Inta ayna faahfaahin ka bixinin qodobada wararkeenna oo ayna dul istaagin, bal muuqaalkan yaroo iskugu jira codad laga duubay mid la dhashay ama nin la dhashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka jabhadda Buurta Gacan Libaax oo waraysi bixiyey iyo muuqaal aad u cajiib badan oo ka turjumaya waxa saaka ka socdo magaalada Laasacaanood aynu isla daawano, kadibna isku soo noqono.
33 sano dowladdaanu soo dhisaynay iyo ciidankii qarankee la dhisayey iyo teknikadii, 3 saacadood gudahood baa SSC nagala wareegtay. Waxaas waa maxay? Ilaahay dulmiga ma jecla. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Beraa laga mudaharaadaya, Hargeysaa laga mudaharaadaya, Garow waanu qabsanaynaa baa leey, Maxamuud Saleebaan baan ku soconaa baa leey. Waxyaalaha igu badan in la yaaba waxaa ka mid ah inuu madaxweynihii qaranka iyo kuwa ugu dhow dhow iyo kuwa miidiya ka hadla ay leeyihiin: "Annagu Dhulbahanto uma jeedno, waa walaalahaya, laakiin meeshaan qabsanaynaa waa Garoowe iyo Maxamuud Saleebaan." Xaggay miyay ka dulboodayaan?
Wax buura horta aanu ka soo degnay ma jirto, wax heshiis aanu qaadanina ma jirto. Uguna fadhino inaanu maanta Muuse iyo rajiimkiisa heshiis la gallo. Wax heshiisoo lala geli kara oo meesha yaalaana ma jiraan. Halka annagu aanu bulshadayada waxaanu u sheegaynaa inaan weli buurtii ku jirno, inaan halkayga joogno, inaan ogna idinna qabadsiinayn. Anigu waxaan u malinaanu nin 60 jira baan maanta nin og la qabadsiinayo, nin meel kale la qabadsiinayo tolamanaya. Wixii halkaan u soo galay baan weli dhammaan.
Maanta oo Khamiisa waxaynu ka shaqaynaa gobolkii ama degmadii Laascaanood. Haddii Eebba idinkeeda leeyahay, maalin walba waxa weeyaan, maalin walba ina soo mari mayso. Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii qashinka. Dadweynaha waxaan si uga mahad celinayaa.
Waa hagaag. Codka hore ee aad dhegaysateen waa nin la dhashay madaxweynaha maamulka Somaliland. Sida aad wada dhegaysateenba, waa nin Sacad Muuse oo haddana ay isku jifo sii yihiin Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu yidhi: 33 sano ciidankaan dhisaynay, 33 sano hubkaan iibinaynay, dhaqaalaheennii oo dhan aan gelinay, cududaan ku faanaynay, 3 saacadood bay SSC kula wareegeen. Haddanana laysqaban mahayo oo dulmigii waxa weye layska qaban mahaye. Ragga Muuse Biixi ka agdhow iyo odayaashii iyo isimadiiba waxa ay kambayn iyo oloolo ugu jiraan in waxa weeye ay oy sheegayaan, oy u mudaharaadayaan, oy u dibadbaxayaan oo haweenkii ciyaalka ka dhaadhiciyeen in ciidamadii qaranka ay tegayaan Garawo, oo meesha ay u socdaan Garowe iyo Boosaaso ay yihiin, oo aysan u soconinba Dhulbaante aysan u soconin. Oo Dhulbaante muxuu yahay? Waa walaalaan nahay bay leeyihiin Dhulbaante. Dhulbaante isoo waan wada dhalanay, eeyaana wada dhalanin oo cadow ah. Waxaan wada dhalanay Dhulbaante walaalkii oo Garow iyo Boosaaso jooga, maana wada dhalanin. Midda labaad ee waxa weye ninkan muuqaalkiisa inima wada sii daynin, waxaan ka wadaa codkiisa inima sii wada daynine, uu yidhi ninka waxa weeye Habar Yunis dagaalku ku jira, oo ninkii waxa weeye Habar Awal dagaalku ku jira, oo kii Ciidagalaa ku jira, oo kii waxa weeye Habar Jeclaa ku jira.
Oo waxa weeye jufooyinka hoosaa ku jira oo lafihii hoosaa ku jira. Ayagana waxay kala qaadayaanoo midna cadow ka dhigayaan, midna walaalo ka dhigayaan buu yidhi. Laba jufoo Habar Jeclo oo kalaa, Habar Jeclo Harti wuxuu leegyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo micnaha abtir markii la fiiriyo Harti iyo Habar Jeclaa siman. Laba jufoo Habar Jecel ay kala qaadayaanoo midna ay leeyihiin waa cadow soo duulay, midna ay leeyihiin walaalaa nahay buu yidhi. Waa dameer xumo buu yidhi. Waxaasoo kaleeto dameer xumo. Waxaan aasaynay oo dhan, asaasaynay oo dhan dulmi baa lagu dumiyey bu cagta lagu mariyeyba. 3 saacadood baana gacanta lagu dhigay. Waa nin la dhashay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi weye. Marka waxa weye ninkaa inuu sidaa u hadlo laba arrimood baa sabab u ah: jabkii nimankan gaadhay oo dee xaqiiqiga waxa weye indhahaan laga qarsan karin, iyo sidoo kaleeto ninka walaalka waa arrin diiniya in marka waxa weye laga galdaran yahay in aad garab istaagto, markuu galdaran yahay in aad qabato oo dulmiga aad ka qabato. Waxay nimanka waxa weye wacdare ku dhigeen ninkii culimada ahaa ee maanta joogay waxa weeye Burco, ee sheekh ahaa, kii waxa weeye suldaanka ahaa ee isinka ahaa, kii waxa weeye siyaasiga ahaa, kii askariga ahaa, kii da'da ahaa ee waxa weeye waxgaradka ahaa ee cimrigiisa Ilaahay soo gaadhsiiyey. Dhammaantood waxay ku hadaaqayaan oo ku dibadbaxayaan: waa inoo Garawo, Garawaan tegaynaa, Garawo ayaan tegaynaa. Dhulbaanta xaggeed ka maraysaa markaad Garawo tegayso? Ma dushaad ka mariyo ciidamadaada, ma diyaarad baad ku daadgurayno, ma Garawaad ka dejini? Xaggeed ka maraysaa? Inay isqabtaan baa la rabay oo dulmiga ninkan ka qabtaan oo la yidhahdo: war nimankan deegaanka soo ayagu ma leh, soo kumay dhihin waxa weye kuma rabno. Innagaba Soomaali weyn baa dhahnay ma rabne e ayar dhalinyarada haynaga dhamayna, iyagana ha ka laynine, xuduuddeenna inoo xidh, iyaga ama soo noqoni ama way ku tegayaane. Intaasaa ku filaan lahayd. Berri ka maalin waxaaba la heli lahaa dhulbaanto badan oo laga yaaba in la heli lahaaba dhulbaanto badanoo waxa weeye xoogaha damac ka galo inay siyaasadda xaggaas haddayba la joogaanba, intaa wax kaloo haddayba la joogaan. Markay waxa weye madaafiic iyo baashi intay soo qaateen, xoog baan ku qabanayna, xuux intay soo dheheen, waxa meeshay hubka iskugu keeneen, dhalinyaro iskugu keeneen, ay dheheen maxay naga qaadi karaan, kaalayoo Gooja Cadda la yidhi. Ma rag baa car la dhahaa? Rag miyaa car la yidhaahdaa oo dhulkiisi leh oo waxa weeye aad taqaano oo taariikh leh oo raggaad garanaysa adiga ku xoreeyey ah oo raggaad garanaysa adiga keenada kaa furay ah? Waxa weeye wax laga xishooda weeye, damiir xumo weeye, aqli darro weeye, aqoon darro weeye, iska indhatir taariikheed weeye in waxa weeye ragaad garanayso oo dagaal inay yaqaanin aad taqaano oo siday u dagaalamaan aad taqaano oo lagaaga sheekeynaynin carkaalay inaad tidhaahdo carkaalay. Maxaa kaa raacay? Waxaa kaa raacay in 33 sano waxaad dhisaysay 3 saacadood gacanta lagu dhigo oo weliba laguu turo. Intii laguu turay yaa inta kalena laguu badbaadiyo. Laguu turay, waa laguu turayba, sidaa waa laguu turay, waa laguu turay. Marka waxaan leehay ninkaa arrinta u sheegay waa rune, haddayse qaadan waayaan oo taladaa qaadan waayaan oo waanadiisa qaadan waayaan oo dulmigay kusoo duulayaan ka joogi waayaan, tuka weyn baa dhici doonta insha Allahu tacaala. Dhanka kale, ololo nadaafadeed ayaa saaka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagaga nadiifinayo wasaqdii iyo qashinkii nimankii SNM 15-kii sane ee ugu dambeeyey ay ku dhexayeen magaalada. Waxa ay ballan qaadeen dhalinyarada iyo mas-uuliyiintaba inay London oo kale noqon doonto. London oo kale roogag baan dhigaynaa baa leeyahy, roogag, roogag, roogag casaana ayaan dhigaynaa baa leeyahy. Maasha Allah, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Ololaha ha la wado, qurba joogto ha ka qayb qaadato. Magaalada meel walba geedaha dhirta ha lagu tallaalo, wadooyinka waaweyn garabkeeda ha lagu tallaalo. Waxa weeye wadooyinka ha la dhiso, ha la nadaamiyo, ha bilowdo horumarka, hana la difaaco, gacanna ha lagu difaacdo oo dhulka ha lagu difaaco oo nimanka SNM ha la iskaga ilaaliyo, gacanna waxa weeye dhulkeena ha lagu dhiso. $1 ninka heli kara, $2 ninka heli kara ha kaga qayb qaato oo dhulka ha la dhiso. Nin walba dhulkiisa isagaa dhista. Maalintii magaalada intii la dhiso, wasaqdaas iyo qashinka intii laga qaado, wadooyinkeeda la hagaajiyo, dhirta lagu tallaalo, Soomaaliya o dhan baa sidaa ugu soo qulquli. Xarun dalxiis bay noqoni, adduunka dhan baa dhaqaale kugu bixini, investorska o dhan baa imaanaya, dadka waxa weeye horumarka waxa weeye ka samaysanaya iyo hoteelada iyo caalamiga laga samaysan. Waxay ka raysanaysaa jubjubkii iyo wasaqdii iyo qashinkii iyo waxa weye gacan bidixayntii iyo dulmigii faraha badnaa ee nimanka SNM ay ku hayeen 15-kii sane ugu dambeeyey. Magaaladan waxay ahayd magaalo qadiimiya, magaalo Soomaaliya o dhan ay jeceshahay, magaalooyinkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed bay ahayd, magaalo taariikhi ay ahayd, magaalo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay. Laakiin 15 sano waxay soo martay dhibaato iyo waxa weeye wasaq, gacan bidixayn, Waxa weeye dulmi iyo sidoo kale tacadiyooyin looga geysanayo ciidamadii SNM ay ka geysanayaan ayay soo martay. Insha Allahu tacala waxaana leenahay shacabka SSC iyo maamulkoodaba ayagoo isku duuban, guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa. Waad ka soo kabanaysaan wixiina gaadhay, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, taliya ku-xigeenkii jabhadda buurta Gacan Libaax ayaa ka hadlay hadal waxa weye baraha bulshada wareegayey 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo warbaahintu ay isticmaalayso, ahaa inay isa soo dhiibeen oo buurta ay kasoo degeen oo ciidamadii SNM ay isku soo dhiibeen oo heshiis qaateen oo ay qeyb ka noqon doonaan dagaalka Oog ay rabaan inay dagaal oogayaashii nimankii SNM ay doonayaan inay kusoo qaadaan gobolada SSC. Waxa uuna sheegay taliyaha, sida aad dhegaysateenba, inaysan jirin wax heshiis ay qaateen, inaysan gaadhin sababtii ay buurta u fuuleen, weli aysan ka midha dhalinin, inta ay ka midha dhalinayaanna aysan macquul ahayn. Dhanka kale waxa uu sheegay buurta lama saarnaanayo oo buurta waxa weeye dhulka Somaliland buurtaas keliya maaha. Waan wadaynaa halganka, waan la dagaalamaynaa nimankaas waxa weeye dulmi wadayaasha Muuse Bixiya rejiimkooda. Inta wuxuu yidhi yoolkaan rabnay iyo waxaan rabnay inaan dulmigaan rabnay inaan shacabka ka dulqaadno intaan ka gaadhaynana annagu wax heshiisa oo nimankaana dhex mari kara ma jira, buu yidhi. Nimankaa waktigoodii dhammaaday inaan ka bixino madaxtooyada oo aan keenno dad nadiif ah oo Somaliland u adeega ma ahaan halkaa kama soo degayna, buu yidhi. Dhanka kale waxa uu aad u eedeeyey BBC da qeybta laanta afka Soomaaliga oo iyadu ku baahisay maalintii shalay ahayd in ay buurta ka soo degeen oo heshiis ay gaadheen. Dabcan hadalkaa ka soo baxay BBC da ma ahayn mid xaqiiqada ku salaysan markii loo eego qaabka uga jawaabay taliya ku-xigeenka jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Dhinaca kaleeto iyadana shalayto warqad ayaa lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo uu ku saxiixinaa ninkii ina Kaahinaya afka ballaadhnaa. Waxa ayna ku qornayd in jabhadda waxa weye la cafiyey, wixii ay geysteen oo dhan la cafiyey, waxba loo haysanin, ayna ku biirayaan ciidamadooda, dowladduna ay cafiday, waxba loo haysanin raggii ay laayeen, raggii ay dhaawaceen, baabuurtii ay dhaceen, qalalaasi ay geysteen, amni darradii ay beereen ee markii hore lagu eedeeyey, ka xukuumad ahaan inay cafiyeen ayay sheegeen. Hase ahaatee waxaa ka dambeeyey hadalka taliyahan oo yidhi: "War wax heshiisoon qaadanay iyo wax heshiisoon gelayno iyo wax wada hadaloo nimankaana dhex maraya ma jiro." Taana dhabarjab weyn ayay ku tahay laamihii warbaahineed ee baahiyey in jabhaddaasi ay isdhiibtay, iyo sidoo kale warqadii xukuumadda Muuse Bixi ay qortay ee uu ku saxiixnaa ina Kaahin ee ka turjumaysay in jabhaddaasi ay isdhiibtay, iyaguna ay cafiyeen. Taasina iyadana lafta ayay waxa weye dhabarka ayay ka jabisay ayaa la dhihi kar. Taasina iyaga ayay dhabarjab ku tahay. Si kastaba ha noqotee, abaabul xooggan baa Oog ka socdo, dhalinyaradii halkaasaa la iskugu keenay, ciidamada SSC na fujiidda hore dagaalkay ku sugan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo ayaan rajaynaynaa. Difaaca ha la adkeeyo nimanka SNM si fiican, waxa weeye cashir kii hore ka adag ha loo dhigo, kii hore mid ka adag waa in loo dhigo. Oog waa inay noqotaa saldhig weyn oo ciidamada SSC ay leeyihiin. Caynaba waa inay noqotaa saldhig weyn oo ciidamada SSC leeyihiin. Burco waa in lagu gorgortamo iyo Hargeysa waa in lagu gorgortamo wey, insha Allahu tacaala. Hore u socda jamaahiirta iyo mujaahidiinta SSC Khaatumo State.